Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago afurka ay ku afuraan beeraleyda. Saa u jeedin, hadda waxaan joogaa beer ka mid ah beeraha Afgooye. Marka insha Allah muuqaalkeeni maanta halaas ayuu ku saabsan yahay. Maanta galab, hadda galabaa la joogaa, 11-kii iyo 20 camal la joogaa. Waxaa rabnaa maanta intaa ku afureynaa. Fadlan haddaa YouTube cusubta, subscribe inoo saar, wixii dhiirgelina comment like tana na ilaahin si muuqaalkeeni meel dheer noo gaar. Saaxiib yaal, 10,000 inaa gaarno wax yaraa noogu dhiman. Hamigeyga ii rume inaa 10,000 subscribe aan gaara. Joog ilaa dhamaadka, waxaad arki doontaa afurka beeraleyda maxay ku kala duwan yihiin kan magaalada iyo kan beeraha. Adaa arki doono muuqaalka ina la dhameyso.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Waxaa ila joogo saaxiibkay Liiwaan oo ka mid ah dadka beertan jooga. Liiwaan, waxaa ku weydiinaa afurka hadda maxaan ku afuri rabnaa?
Wallaahi afurka horta qof walba wuxuu Ilaahay u calfo cunaa. Marka adiga marba si magaalada sidii loogu afuro lahaa meeshaan loogu afuraa. Hadda sidii magaalada loogu afuro meeshaan, haddii cuno timir ay ahayd, haddii raashinka adiga baasada sidii burka oo kale, waxaa magaalada loogu afuro keliya. Meeshan magaalada kama dheera, waa meel magaalo. Marka midaan waa ku afuri kartaa, muus waa ku afuri kartaa, hadda meeshaan waa ku afuri kartaa. Marka meeshaan magaalada 100% waa nimcada meesha Ilaahay dhigay, alxamdulilah. Marka waa nimcaysan tahay meeshaan.
Hadda liintan beerta kasoo goys?
Haa.
Waa gacanta ku wata, maku afuri rabtaa maxaa?
Aad iyo aad.
Oo anagana waxaan samayn doonaa inaan beerta aa galna ayaan afurkeena aan soo raadsan doonaa. Tan beerta ma ahane, koo kalena waa soo raadsan doonaa. Hadda beerta maxaa bislaa laga heli karaa?
Wallaahi hadda moos waa bisil yahay, bambeelmada waa bisishahay, sida karootada oo kale, isbaandheeska oo kale, cambaha oo kale. Adiga sida marba dhinaca rabto waa u afuri kartaa. Qudaar markay noqoto calooshaada meeshaa rabtaa ka geysan kartaa, qaybtaa rabto waa u habaysan kartaa. Marka raashinka kalena waa caadi, sida magaalada oo kale, barafka iyo wixii oo dhan.
Beerta waa yaalaan?
Haa, waa laga helaa, maasha Allah, 100%.
Okay, beerta baraf, baasto iyo bariis saas camal la cunti miya?
Intaas waa 100% waa dhamaysan kartaa intaas.
Saaxiibkii Liibaan, aad umaadsantahay. Haddana waxaan samayn doonaa beertan gudaha u gali doona, waxaan soo raadsan doonaa wax beerta yaala waan ku afuri doonaa, samayn doonaa. Hadda dhinaca mooskaan aadayna mo?
Insha Allah, insha Allah.
Ha, dhinaca mooskaan aadi doonaa, moos biseela soo qaadi doonaa aan ku afurno waqti iyo inaan nolol ku gaarin. Marka insha Allah saaxiib yaal nala socda. Saaxiib yaal, saa ujeedin, haddana waxaan joognaa qaybta mooska. Hadda mooskaan gali doonaa, waxaana ka soo raadsan doonaa mooskii aan ku afuri lahayn. Magaalada markaa joogto mooska waxaa uu aadayay suuqa inaad kusoo gadato, laakiin beerta markaa joogtay mooskaaga waa dhexgelay, tartiibtaa u soo raadsanay. Ilaah waxaa ka baryaa in moos fiican oo biseel ah noogu sahla. Ee soo baxa saaxiib yaal, lasoo galle. Saaxiib yaal, saa ujeedin, horta mooska xiriina u badan, laakiin biseelka badanaa wuxuu soo dhacaa dhulku soo dhacaa. Marka insha Allah in waqtigii noogu dhammaanin waxaa rabnaa inaan moos biseel ah aan helno, liin balbeelma aan helno, isbaandhees, wax walba oo beerta laga helaya inaan raadsano. Ha may saaxiib yaal, saa ujeediin, inta waxaa yaala gacan moos ah, qof cunaa la waayay, laakiin way boloshay, aaday u boloshay. Soo baxa.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Alxamdulilah. Saaxiib yaal, mooska waa ku daalaysaa u raadinaya, soo dhidida ujeedaa, waqtiga zaaidna u dhowa, mooska ceyriin le buux, biseelka waa waayne. Marka saaxiib yaal, waxaan samayn doonaa intaa waqti noogu dhicin waxyaalaha kale, qeybaha kaleedaan sii aadi doonaa. Marka saaxiib yaal nala socda. Mooska waa raadini, waa raadini, waa raadini, waan waayne. Marka qeybaha kaleedaan sii aadi doonaa, waxa kaleed aan soo helnana nala socda saaxiib yaal. Muuqaalka hadaa weli like noo saar, like noo saar. Saaxiib yaal, saa ujeedin, haddana waxaa imaanay dhanka zaytuunka. Asna wuxuu ka mid yahay zaytuunka waxyaalaha aan ku afuri doono ayuu ka mid yahay, laakiin inaan raadi waay zaytuun. Zaytuun walaa ujeedaa zaytuun. Saaxiib yaal, zaytuunku waa naga dheer yahay, zaytuunku waa naga dheer yahay. Waxaan samayn doonaa oo hal xab zaytuun aan soo helnay oo kana ujeedna haddana.
Oo koo kale dhulkaan ka helnay. Waxaan ka wataa saddex xab zaytuun aan ka wataa, saddex xab zaytuun iya, saddex xab zaytuun aan ka wataa. Mid kale aan u jeedaa, mid kale. Saaxiib yaal, dalkeen nimcadanaa taala. Zaytuunkan hadda ujeediin geedkaanaa kasoo gooyay, wuxuuna ka mid yahay waxyaalaha aan ku afuri doono. Hadda afar xabaan haystaa. Walaa caraftiis aaday u carfoosaa, laakiin waxaa saacado yaraa ii dhiman afurka. Saaxiib yaal, intaan ma igu filna. Waxaa ii ficnaa laheedi inaan makiin haysto, waa shiidi lahaa, laakiin meeshaan beer waa makiin mataal. Subax subax kaamiraman waqtina aaduu noogu socdaa. Jecliyaaye aniga dhulka hooyo jecliyaa, jecliyaaye aniga ku joogo, jecliyaaye aniga dhulka hooyo jecliyaa. Heestaas baraf male dhulkeeno ciideena hooyana fiir war Ilaaha nimcadan isii, nimcadan Ilaaha isii, wallaahi alxamdulilah. Waa kaas gacantan taagti waana soo goostay. Meeq xabaa haystaa? Lix xabaa haystaa. Intaa waana ugu filan tahay. Geedaha markaa aa fiirisi 1000 xabaa ku yaalaa, laakiin maanta ani intaana igu filan, intaana igu filan. Marka xaafadaha aa joogto waxaa leedahay afurka zaytuun hoosooda dukaanka noogu soo gadmanaysa beeran. Markaa joogtay waa kaas. Kan weynkaanaa ka helay, kan weynkaanaan ka helay. Ushiin waa iska soo gami. Ushi inaan soo raadsado waaye, ushi inaan soo raadsado waaye. Saaxiib yaal, xabadka weynka inaan soo goostaa rawaab igudhum intee waay. Waa kana. Xabadkaasaa soo goostay. Waa ufufakanoya, waa ufufakanoya. Afar wiil mala gaarin. Soo dhidido ma ujeedido. Ha, wax yar ka bacdi, saacad maxaa way, 20 daqiiqa ka bacdi waa cuni doonaa. Waxaan gacantii kusoo goostay. Marka saaxiib yaal, waxaan tagi doonaa qeybaha kale beerta, ayagana waxaan kasoo goosan oo isla arki doonaa. Muuqaalka haddaa weli like saari, like inoo saar saaxiib. Maxaan ugu bakiiloosaa like-ta? Dalka nimcadiisaana usoo bandhigo, adana igu dhiirgelinoo like-ta noo saaxiib, noo bishilaatay. Saaxiib yaal, backgroundka iga dambeeya aad iyo aad u qurux badan yahay. Cameraman waxaa ii saartaa heestii eed son waa hees ma ii saaris cameraman. Muusigo yar ama wax yarkoo ii saar cameraman, xaggan ka soo soconaa.
Guushu uma aha qof gooni uu gaar u yeeshaayo gacantiis ku jirtee, muuji dadaalka.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا.
Saaxiib yaal, saa ujeedin, haddana waxaa imaanay dhankaas iyo liin balbeelmada. Inta waxaa inoogu jiro zaytuunkii hadda aan soo gurinay. Caraftiisa zaad igu soo carfos. Marka liin balbeelmadana wax yaraan ka qaadan doonaa. Marka insha Allah liin balbeelmada hashaana hadda meeshaan kasoo goostay aa ugu firfircoon. Saaxiib yaal, nala socda. Saa arkayseen, moosku waa soo waane. Marka hadda qaybtan liin balbeelmada ku dhex jirnaa. Waxaan rabnaa liin balbeelmadan hadda, liin balbeelmada hadda wax maku shubi rabno, biyo maku qasineen, laakiin waa fiifiiqi doonaa. Baraf iyo wax manoo dhow, ma ogtahay. Marka insha Allah dalaga dalkeena ka bax aa maanta ku afurooya, saa ujeedin saaxiib yaal. Marka idinkan waxaan jeclaan lahaa muuqaalkan inay igu dhiirigelisaan, aan waxyaalo badan aan soo gudbiyo. Saaxiib yaal, muuqaalkan si aan muuqaaladeeda badanaa u share garaysin, muuqaalkan u share garay saaxiib yaal. Liinta ma isku badin doona. Tan hadda aaday u yaryar tahay. Marka waxaan samayn doonaa, tan ma aha wiil waaye, wiil waa dhiman tahay. Xagga ilaa xagga dhinacaas dhan qaybta liinbalbeelmada waaye. Oo anaga hadda tan camal Ujeedin labada xabis ka qaadan doona liinbalbeelmada, sababtoo ah ma khasaarin doona. Waxyaala aad cunays le inaa qaadiya fiican moogta. Haddaa 10 xabo oo gooy karaa, laakiin faa'iido ma laha, khasaaraa dadkii ku riday. Marka saaxiib yaal, hadda dhanka liinbalbeelmada intaanaan ka qaadanay, haddana waxaan samayn doonaa dhankaas iyo qeybaha kaleeda sii aadi doonaa. Nala socda saaxiib yaal, muuqaalkan like-tina uu dhiirigeliya wax walba insha Allah. Saaxiib yaal, nala socda. Saaxiib yaal, saa u jeedin, waxaa imaanay dhankii beerta laga waraabinayay, beerta shidaalkeeda, beerta wax walbeeda. Laakiin hadda la soco, webiga ma joogo. Hadda beerta waxaa lagu waraabinayaa ceelaa lagu waraabinayaa. Hadda matooraa saaran, beertii waraaba ku socda, waa isla arkaynaa. Soo baxa. Kan waa matoorkii weynaa, aada u weyn yahay. Beerta waraaba ku socoto. Meesha hadda aan taaganahay ceelaa ka dhex qodan, ceelkaasaa beerta dhan waraabinoy, ilaa xag ilaa intaasaa waraabinaya. Intan haantii biyaha ku jiro. Soo bax. Saaxiib yaal, waa kala biyaha nadiif waay. Biyo ceel inay waa dareeme, biyo webiga ma dareeme. Biyo webi iyo kan ceelka waa kana. Ilaa hadda webiga ma imaanino, beerta dhan tanaa lagu waraabinayaa biyahan. Marka Ilaahay webigaa noo keena. Etoobiya, dhinaca Etoobiya laga xirtay la dhahay. Marka saaxiib yaal, insha Allah webi inuu noo imaan doonaa rajeynaa maalmaha fog, sababtoo dhibaato weynaa lagu qabaa ceelka, shidaal badan uu qaadanaa, khasaaro badan waa ceelka. Laakiin webiga motorka ay saarnay shidaal le kaaba, ceelka rafaad waay. Marka saaxiib yaal, waa kanaasaa ula socotiin, beerta maanta biyahana lagu waraabinayaa. Marka saaxiib yaal, saa ujeedin, haddana waxaa imaanay dhankii isbaandheeska. Isbaandheeskana asna laba xaba ama saddex xaba ka qaadan doonaa, asna waa ku afuri doonaa. Waxyaalaha aan ku afuri doono ayuu ka mid yahay. Marka nala socda saaxiib yaal. Saa ujeedin, intan waxaa ku yaalo kabsar caleen iyo sheeg yaanyadii aa ku taalo, bocorkii aa ku yaala. Laakiin saaxiib yaal, soo bax dhankaas isbaandheeska heerasan oh, laakiin ceriin waaye. Xabadkaana helnay oo xabad kaleeda helnay oo haddana xabadkan kaleeda helnay. Nimcaa taal meeshan. Xabadkan aa helnay asana. Saaxiibyaal, intaan ku ridan doonaa. Saaxiibyaal, hadda xilliga afurkaa la gaaray, xaggaan sii aadi doonaa, booskeygaa sii aadi doonaa. Inta hadda anaga aa soo goosanay aan ku afuri doonaa. Marka saaxiibyaal, inaa afurkaaga aa gacantaada aa kusoo gurato weli beer dhexdeeda, runtii waa challenge aad iyo aad u adag. Had dadkiina muuqaalkan daawanaya waxaa laga yaabaa in afurka loo diyaariyey, laakiin maanta anaa afurkeyga aa soo goostay, inkastoo waktiga aad iyo aad igu yaraa, sababtoo muuqaalka waxaan bilaabay 11 saac iyo bar camal ilaa 5 camal aa bilaabay. Marka xilligii wax la raadinayo, beerta aaday u weynta, haddana beerta zaa'id ay u weynta dhan waa barboorta ujeedin ya. Marka barboorashadaan ujeeday, waxaa mar walba waxaa jeclahay inaan muuqaal qurux badan inaa mar walba idin soo duwaan jeclahay. Marka saaxiib yaal, marka warkeena idin wadaa, dad qaar waxaa laga yaabaa aan dhahay in afurkooda loo diyaariyey oo keliya ay tagayaan ay soo cunayaan, laakiin maanta anaa idinka duwan. Aniga maanta afurkeyga anaa gacanteeda aa kusoo gurtay. Marka commentiga noogu soo qor, labadeena afur yaa fiican, kaaga iyo keyga yaa fiicana is leedahay? Marka saaxiib yaal, waqtigaa noogu yar maahine, waxaa jeclaan lahaa in beerta dhan aan kusoo wareegno, waxyaalo badan aan soo raadsano, laakiin waqtigaa timekii aad iyo aad noogu yarnoo ah. Haddaa waqti galab dheeraad aan imaan lahayn, waxyaalo badan aa soo guran lahayn oo idinkana la arki lahayd. Yaal, saaxiibkay Liibaan tartiibkiis jawigiisa intuu ku jiraa. Liibaan, hal su'aal aan ku weydiinaa: magaalada inaa ku soonti, beeraha aa ku soonti, yaa fiican?
Wallaahi niyo, beeraha nimco badan. Beeraha waxaa waaye qabow baa jiro, geedaha hoostooda iska hergeliyey, waa jawi degan waay beeraha, afur wax kastana waa helay. Marka waxaan aaminsanahay beeraha inay nimco badan tahay magaalada, inkastoo kuleelkeeda iyo buuqeeda uu badan yahay.
Okay, horta runtaada waaye. Ani magaalada hadda ka imaaday, magaalada duurkii wallaahi meel aa seexatay ma laha.
Aad iyo aad. Meeshaan waxaa waaye geedaha hoostooda iska hergelay. Magaalo inaa masaajid seexatid iyo inaa xaafadaha marwaxad inaa shiirtid iyo meelahaas kuleel.
Rafaad Waay.
Rafaad waay meeshaan.
Leer oo nicmatullaahi aa joog.
Haa, marka geedaha hoostooda iska hergeliyey, waa iska nimcaysan tahay meeshaan, barwaaqaysan tahay, maasha Allah. Marka nimca Ilaahay, nimcooyinka Ilaahay nimco ka mid ah waa alxamdulilah aan leenahay. Marka Ilaaha noogu deeqay. Haddaan Soomaaliya nahay, Ilaaha 100% beeraha noogu deeqay. Marka alxamdulilah, Ilahan ku shukrineynaa.
Maasha Allah, alxamdulilah. Liibaan, waxaa kale ku weydiinaa afurka in la gaaray qaabkee loo ku kasaysin beeraha?
Yacni afurka annaga waqtiyaa leenahay. Waxaa waaye 11, 12-ka iyo rubi markii la gaaro waa iska afurnaa. Magaalada waa laga adimaa, meeshaan waa laga afuraa. Marka boqolkiiba.
Okay, 15 daqiiqa dhan xilligaas haddii la gaar Waa la afuraa.
Waa iska afurnaa. Aad iyo aad.
Hadda iyo waxaa la joogaa laba iyo 11, 4 daqiiqa dhima miya afurka?
4 daqiiqa noo dhib, 4 daqiiqa haddii la gaaro kabacdi afurkeena anaga waa noo dhan yahay.
Haa, qof waliba afurkiisa cunaa. Ana hadda afurkeyga liintaas, balbalmo iyo zaytuun iyo isbaandheesaa soo goostay, moos oo soo waayey, intaanaan ku afuri doonaa ani.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay.
Hadda fiir, magaalada markaa joogna camal afurkan magaalada u doonay, waxaa laga yaabaa hadda halaa aan ku afuro in $5 qof uu maanta uu kusoo gato, laakiin anina maa kana maanta.
Aad iyo aad.
Free aan ku afurooyaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka beeraha waa iska nimcaysiin, maasha Allah. Soo dhawaadaan idhi lahaa, welcome.
Waa dhownahay saaxiibkay Liibaan, aadaa umahadsan tahay. Saaxiib yaal, saa u jeedin, alxamdulilah, aada xilligii oo saaxiibkeena hordhay waa la mooyay, 20 aan maroyaa. Bismillaah, biyaan caagaan aan ku afuri doonaa. Hal xab zaytuun. Alxamdulilah. Qabso. Alxamdulilah saaxiib yaal, afurkeena hadda liintaan ma watin oo ii sheeg toorey ma aanan wato, laakiin waxaan samayn doonaa gacanteyda saas u fiiqan doonaa, iyadaan ku cuni doonaa. Bismillaah. Saaxiib yaal, saa ujeedin afurka beeraha, waxyaalaha aan gacanteeda aan kusoo gurtay besaa cunugaa, wax kale wax dibadda laga keena xitaa ma isticmaaloy. Marka saaxiib yaal, muuqaalkeena meeshaan ayuu noo egyahay. Wixii dhiirgelin lahaa commentiga, laagtana hanaga ilaabin. Marka saaxiib yaal, muuqaalkeena meesha ayuu noo egyahay. Waxaan jeclaan lahaa muuqaalo badan inaan idin soo duubo soonkaani. Marka insha Allah, fadlan haddaa YouTube ashata subscribe noo saar, wixii dhiirgelin lahaa commentiga, laagtana hanaga ilaabin. Marka saaxiib yaal, waa idin salaameynaa, waxaan idin rajeynaa caafimaad. Muuqaalka muuqaalka xiga.